Laasqoray waxay ka mid tahay magaalooyinka filka weyn ee aanay badmaaxyadii hore waxba ka qorin. Badmaaxyadii dambe magaalada waxay u arkayeen marka ay badda maaxayaan laba magaalo oo dhinaca isku haya, halka ay Soomaaliduna u taqaanay laba xaafadood. William markii uu soo maray Laasqoray 1847-kii wuxuu ka qoray sidan: Raasqori marka aad dhaafto 3 mayl waxa aad gaadhaysaa saddex qalcadood oo aad loo ilaaliyey iyo laba magaalo oo waaweyn. Waxaa ku taalla marso loogu yeedho Bandarqori. Buwiliyan halkii uu ka odhan lahaa Laasqoray wuxuu ugu yeedhay Bandarqori ama Bandargaraad. Waxaanuu yidhi: Waxa aan u malaynayaa in hogaamiyaha reerka halkan degaa ee sita magaca Garaad uu siiyey magacan magaalada, maadaama ay tahay xaruntiisa. 1873-kii waxaa ka soo degay magaalada Laasqoray nin Jarmal ah oo caalim ku ah dhirta. Waxaanuu yidhi: Laasqoray waa laba magaalo, waxa kala qaybiya tog ay ceelashu darafyada kaga yaalaan. Labada dhinac waxaa ku yaala midkiiba qiyaastii 100 aqal Soomaali iyo tobannaan guryaha dhoobada ah. Badanka guryahan waxaa dhisay Carabta koonfurta Yemen ka soo jeeda oo ay dadka Soomaalida ee deggan Laasqoray ka soo kaxaysteen dhulkoodii siday guryaha ugu dhisaan, waxayna u dhiseen sidii ay Soomaalidu doonayeen. Guryaha waxay u sameeyeen daaqado yaryar oo meel sare lagaga dhisay guryaha. Waxaa ku taala Laasqoray qalcad la hordhigay madfac dhulka yaalla oo aan lahayn taayiro. Laasqoray waxay ka kooban tahay laba eray oo isku noqonaya ceelkii qoryaha lahaa. Waxaa ku yaala ceelka magaalada saddex geed oo timir ah, kuwaas baana loo jeedaa. Reefwal markii uu soo gaadhay Laasqoray 1882-kii wuxuu ka qoray sidan: Waxa aan soo gaadhay marsada Laasqoray oo ay taagan yihiin shan doonyood. Mid ka mid ah waxa aan kula kulmay Caluula iyo Raasfalak. Hadda ayay halkan ku faaruqinaysaa badeecadday siday, waxayna ku noqonaysaa Bombay. Magaalada dhanka koonfureed waxaa ku yaala buuraha lagu magacaabo Calmadow. Meel aan ka durugsanayn magaalada oo duleedkeeda ah waxa aan ka helay raadad hore oo filweyn.